Shir dib u heshiisiineed oo maalmihii lasoo dhaafay u socday odayaal iyo waxgarad beelo walaalo ah oo dhowaan Beledweyne ku dagaalamay, oo ay garwadeen ka ahaayeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabeelle, ayaa ugu dambeyn lagu gaaray heshiis horudhac ah, kaasi oo saamaxaya in beelaha walaalaha ah nabad ay ku wada noolaadaan, islamarkaana colaadda ay joojiyaan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Mudane Siraaji Sheekh Isaaq Codey, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdifataax Qaasim, gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan iyo mas'uuliyiin kala duwan ayaa garwadeen ka ahaa shirka dib u heshiisiinta ah ee beelaha colaadda ama xurguftii dhexmartay lagu dhameynayay. Kadib kormeer ay ku gaareen maanta mas'uuliyiintaasi goobihii lagu dagaalamay, ayaa waxaa halkaa lagu guuleystay in la kala diro dhammaan ciidamadii maleeshiya beeleedka ahaa ee halkaa ku dagaalamayay. Siyaasiyiin, wasiiro iyo xildhibaano Hirshabeelle ka tirsan iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Cali Jeyte Cismaan oo hadlay ayaa sheegay inay bogaadinayaan nabadda la gaaray.
Dib noogu dhiga maanta ma doonayna, waxaan doonaynaa xal waara, nabad run ahaan maanta rabnaa. Ilaahay ha keeno, laakiin odayaashaa laga rabaa. Allah subxaana wa tacaala haya, Ilaahay baan ka baryaynaa in Ilaahay uu nabad iyo aslaax dhex dhiga dadkan xaqiiqa, laakiin odayaasha labada dhinac ka soo jeedaa nabadda laga rabaa. Nabadi waa tumo, waa horumar. Nabadi waa tuma, waa ta lagu gargaarsada macnaha samaysa. Colaadina waa u basiibkeeda. Intaa inaan isla qaadana ayaan rabaa. Soo dhowaada, aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Waxaa idinka rabnaa, idinka codsaynaa wixii war hayo dardaaran waa la sheegay. Makane iyo Jijeele waa isnaqaanaa, annaga waddankaa ku dhalanay, ku barbaarnay, ku soo kornay. Waxa lusu yahayna waa ognahay, sida loo degan yahayna waa ognahay. Dad ka dhexeeya deegaan ka dhexaysa, dhalyo dhul ka dhexeeyo ma dagaali karaan.
Odayaasha dhaqanka labada beel ee dagaalamay oo dhankooda hadlay ayaa sheegay in heshiiskan horudhaca ah ay wada qaateen, islamarkaana wixii dhiman ay diyaar u yihiin in la dhammaystiro, iyadoo miiska wadahadalka la isugu imaanayo.
Aniga magacayga waa Cabdi Sheekh Faarax, waxaana ku hadlaa magaca beesha Jajeele ayaan ku hadlaa. Maantana gaboodda ayaga ayaa u badan. Haddii ereyga aan ku hadlayo oo miidiyaha laga dhegaysanayo adduunka laga maqlaa, haddaysan raalliga ahayn hadda wareejina. Jijeelow, beesha hadalka aan ku hadla adaa iska leh, imaqla. Ereyga aan ku hadla aniga Cabdi Sheekh Faarax aan idinku matalayo waa nabad iyo wixii dhacay in looga gudbo walaaltinimo iyo wanaag. War mayla qaadeen? War Jijeelow, mayla qaadeen? Waa mahadsantihiin. Awalba waa filaayey, waxaa la ninku toos ninku tiirsan baan ahaa. Tolkay waa aad iyo aad baan uga faraxsanaa.
Haddaa wixii ka dambeeya waxaa bilaabanaya doorkii odayaasha. Wax walba waxay ku soo noqonayaan saaxaddii wadahadalka. Halkaas ayaa lagu kala goynayaa wanaaggii iyo walaalnimadii iyo dadkan waxay isu ahaayeen dadkii taariikhiyan iyo caqliyan intaba haaya ay talada u noqotay. Nin allaale iyo ninkii colaadan inuu beeshiisa difaaco u yimid, wakhtigaagii waa dhammaaday, mandatekaaga waa dhammaaday, intaad samayn karta waa samaysay. Kii geeliisa aadi lahaana geeliisa ha aado, kii beertiisa qodan lahaana beertiisa ha qoto. Saacan wixii ka dambeeyo waxaa weli xusuusin mudan, eedda keligiin ma lihidiin. Annaga odayaasha laftigood qaybtii aan ku lehen waa idinkala harnay. Xaqiiqda in la sheegaa la rabaa. Ma aha inaad dagaal sii wadi karteen ilaa intaan aad sii wadi karteen, ma aha inaan annaga lug ku lahayn oo dhinaceen aan ka abaabuleyn. Wax jira waa cid qarin karto iyo cidda firi karta male. Annaga haddaan odayaal nahay, qaybtii aan dagaalkan ku lahayn waa la harnay, nabaddaan u soo jeesanay. Adinkana qaybtiinni inaad la hartaan oo nabadda aad u soo jeesataan idinka codsanaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdifataax Qaasim iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid ayaa dhankooda hadlay, waxa ayna sheegeen mudnaanta ay leedahay nabadda, iyagoo ugu baaqay labada beel in nabadda ay ilaaliyaan iyo heshiiskii la gaaray.
Waxay inala qaateen nabad ayay inala qaateen, nabaddaasaan rabnaa inaan adkeenno. Meesha lagu dagaalamo waxaa la leeyahay waa Beledanuur. Waxay la tahay maalmihii lasoo dhaafay in loo bedelay Beledannaar oo xabada ay ka dhacaysay. Waxaan rabnaa Beledanuur inay Beledanuurkeeda sii ahaato. Waxaa kaloo la sheegay in lagu dagaalamay dabayl. Waxaan rabnaa dabayshaas inay noqoto mid neecaaw leh, aysan noqonin duufaan dadka laysa. Waxaa tihiin dad deris ah oo aydan ishurayn. Ogow, rag kastaba nin wuu noqon karaa, laakiin nin kastaba rag ma noqon karo. Raganimada ma ahan inaad wax disho, raganimada waa inaad nabadda ka shaqayso.
Waxaan rabnaa wixii dhacay.
Shaydaan iyo nafay ka ahaadeen. Waxaa weeyaan odayaasha dhaqanka aad baan ugu mahadnaqayaa labada reer iyo waxgaradka guud ahaan, yacni bisaylka nabadeed iyo walaalnimada qof walba ugu dareensanaa.
Baasha dhexdaan qabanno, Makane Jeelo, baasha dhexdaan qabanno. Wiilka maanta difaaca ku jira, kii beerka qalinaysa beersa aada, kii xoolaha ka bayla xoolisa aada.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Mudane Siraaji Sheekh Isaaq Codey ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in labada dhinac ay ilaaliyaan heshiiskan horudhaca ah ee la wada gaaray. Waxa uuna sheegay in taageero hiil iyo hoo intaba ay la garab taagan yihiin dhamaystirka heshiiskan.
U daadegnay muxuu ahaaye in qaybtii koowaad ee furaha u ahayd dib u heshiisiinta inaan ku guulaysanno, oo ah qaybta aan maanta u taagannahay. Waxaan taagannahay goobihii ay dagaallada walaalaha aan ishuraynin ay ku dhex mareenaan taagannahay. Waxaad garanaysaan maalmo ka hor xabad joojinaan ku dhawaaqnay annaga iyo odayaasha isla jirno. Waa Ilaahay mahaddiis maanta inaan marayno in ciidamadii muxuu ahaaye deegaankan ku dagaalamay aan maanta farno amarno in muxuu ahaaye aanan ciidan dambe meel deggan aanan la arki karin.
Ugu dambeyn waxaa goobta laga akhriyay war murtiyeed ay ku qoran tahay heshiiskii beelaha walaalaha ah ay wada gaareen oo warbaahinta loo akhriyay.
1, in ciidamada labada beel la kala diro. 2, in goobihii lagu dagaalamay ay yihiin meelo hubka ka caagan. 3, in deegaankii si gaar ah la isugu haysto, cidna waxna ka dhisi karin ilaa heshiis kama dambays labada beel ka gaaraan. 4, haddii lagu arko qof hubaysan deegaanada lagu dagaalamay oo aan ahayn ciidamada dowladda, waxaa lagu qaadayaa. B, in ciidamada ammaanka ay soo qabtaan qofkaas.
Deegaankan aan ku suganahay oo ah deegaanka maanta heshiiska lagu shaaciyey oo ah Beledunuur ayaa waxaa ku dagaalamay beelo walaalo ah, waxaana halkan ka barakacay dhammaan qoysaskii kala duwanaa ee deganaa. Waa Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, deegaanka Beledunuur, Beledweyn.